Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Cosob xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta oo mar kale ka furmay Villa Soomaaliya. Dagaal beeleed oo mar kale ka qarxay duleedka Ceelbuur. Guddoomiye Mungaab oo maanta wareejiyey 300 oo shaqaale ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo fulinaya mashruuc weyn oo ku baxayso 170 bilyan oo dollar ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door korona. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan. Shirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ayaa mar kale ka furmay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulankoodii saddexaad ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadli doonaa khilaafka ka taagan nooca doorashada 2026 iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Natiijada kulanka saddexaad ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana la filayaa in ay ka soo baxaan go'aamo muhiim ah oo saameyn doona mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa jira walaac weyn oo ku saabsan in haddii wadahadalku uu guuldareysto, Soomaaliya ay geli karto xilli cusub oo khilaafyo siyaasadeed ah, iyadoo doorashada 2026 ay noqon karto mid aan la aqbali karin. Dagaal beeleed ayaa mar kale ka qarxay duleedka Ceelbuur. Wariye Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal culus oo geystay khasaaro naf iyo maal leh ayaa saakay mar kale ka qarxay deegaanka Meersiir ee hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhintay ay kor u dhaaftay 30 ruux, halka dhaawacyaduna ay aad u badan yihiin, kuwaasi oo intooda badan lagu daaweynayo deegaano kala duwan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi oo horeyba ugu muransanaa dilal la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwo qorsheysan oo deegaankaasi horay uga dhacay. Iska hor imaadkan maanta ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhiig daadinta badnaa ee ka dhaca halkaasi muddooyinkii u dambeeyey. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus iyo gaadiid dagaal, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in gaadiid iyo hub xoog leh la kala qabsaday. Dagaalkan wuxuu sababay barakac baahsan oo ku dhacay dadka reer guuraaga ahaa ee deegaankaasi ku noolaa, kuwaasi oo haatan si degdeg ah ugu cararay guryahoodii iyagoo aan haysan wax garab ah. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay si dadban ugu lug leeyihiin dagaalkan, iyagoo la sheegay inay hiil u muujiyeen mid ka mid ah beelaha iyagoo la sheegay inay hiil u muujiyeen mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi. Arrintan ayaa sare u sii qaaday cabashada shacabka deegaanka oo durba ku eedeeyay dowladda dhexdhexaad la'aanta iyo in la siyaasadeeyay amniga gobolka. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa si adag u cambaareeyay dagaalkan, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug inay si degdeg ah u joojiyaan dhiigga shacabka ee daadanaya, isla markaana ay qaataan doorkooda ku aaddan xasilinta gobolka Galguduud.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyin aada u xun oo aanan fiicnayn oo ka soo yeeraya bariga Galgaduud, deegaanada ay degaan beelaha Murusade Cayr. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka degan dhulkaas colaaddu ay ka socoto ee dadka walaalka ah, ee ehelka ah, ee qaraabada ah, ee dariska ah, ee wadaagta ah, ee aan kala maarmin colaadda ay ka dhacayso, waxaan leeyahay walaalayaal, colaadda la joojiyo. Dadka ahluxalli wal caqdiga ah ee nabadoonnada leh, ee akhyaarta labada beelooda, ee culamaa udiin leh, waxaan leeyahay walaalayaal, colaaddaas ma ahan colaad la fiirsan karo, ma ahan. Waa colaad wiil iyo abtigiisa isku dilayaan, waa colaadday wiil iyo awowgiisa isku dilayaan, waa colaad gabdha ha labada qoys asaay loogu saaray oo dhibaato ay ka dhalanayso. Waxaan leeyahay colaaddaas maaha midna anfacaysa. War dagaalkaas aan joojinno, war dadka hurinaya aan leenahay dagaalkaas ka jooga.
Dagaalada deegaanka Maarsiir ayaa soo noqnoqday tan iyo horraantii sanadkan, iyagoo tilmaamay in aan la helin xal waara oo lagu daaweeyo sababaha dhabta ah ee colaadan, kuwaasi oo salka ku hayo dagaal beeleedyo soo jireen ah, la'aanta xukun cadaaladeed iyo hubka faraha badan ee gacanta ugu jira kooxaha deegaanka. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda la helo faahfaahin dheeraad ah oo ku aaddan khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan sababay, iyo weliba doorka rasmiga ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku leeyihiin xaaladda.
Guddoomiye Mungaab ayaa maanta wareejiyey 300 oo shaqaale ah. Mar kale wariye Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa ambaqaadaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa 300 oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar u wareejiyey waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar si loo dardargeliyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka uu muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo saameyn xeer nidaam oo qaabeynaya shaqada shaqaalaha si qof waliba uu u helo xuquuqdiisa aasaasiga ah, isla markaana bulshada caasimadda ay u helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in waaxda nadaafadda aysan noqon doonin mid ku shaqeysa oo keliya iskoobe, balse dhowaan ay heli doonaan gawaari waaweyn oo casri ah, xarumo iyo xafiisyo ay ku shaqeynayaan.
Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsana waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa fulinaya mashruuc weyn oo ku baxaysa 170 bilyan oo dollar ah. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay fulinayso mashruuc weyn oo biyo xireen ah oo ku baxayso lacag malaayiin dollar ah, waxaana mashruucan laga cabsi qabaa in xiisad hor leh abuuro. Mashruucan biyo xireenka ay fulinayso dowladda Shiinaha ayaa la tilmaamay inuu noqonayo midka dhaqaalaha ugu badan ay ku baxdo, waxaana la qiyaasay hirgelinta mashruucan in ay ku baxayso lacag gaaraysa 167 milyan. Shiinaha ayaa qorshaysay in shan biyo xireen oo isdabayaal ay ka hirgeliso webiga Yarlung Tsangpo oo ah midka biyaha ugu badan gaarsiiya Hindiya, taa oo ka dhigan in uu ka furmayo Bariga Fog khilaaf la xiriira biyaha oo u dhexeynaya Shiinaha iyo Hindiya, sida ay ku warantay shabakadda Bloomberg. Dowladda Hindiya ayaana la sheegay in ay saameyn badan ku yeelanayo mashruucan biyo xireenka ee Shiinaha fulinayso, mana jiro ilaa iyo hadda tallaabooyin Hindiya qaaday si ay u hortagto fulinta mashruucan Shiinaha lacagta badan ku bixinayo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.